Soo dhawaada walaalahan barta ku walaaloonayow. Man laa yashkuru nnaas ilaa yashkuru Allah. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan gaarnay 4000 oo subscribers ah. Run ahaantii farxadeyda lama soo koobi karo, waayo waxaa noo muujisay garab istaag aad u qurux badan, aad u weyn. Hore 5 cisho ka hor waxaan gaarnay 3000 oo subscribers ah. Markaa saaxiibayaal, waxaa noo muujiseen garab istaag aad u qurux badan, saaxiibayaal. Waxaana rajaynayaa inaad intan iyo in ka badan i gaarsiin doontaan. Targetkeenu waxa weeyaan 10K oo subscribers ah, saaxiibayaal. Waxaana rajaynayaa dadka nagu cusub in hadda channelka subscribe saaraan iyo inaad muuqaal walbaan soo dhigo hadda inaad like-ta dhax ku siisaan, waayo algorithm-ka YouTube ayaa hadda iminkan la gogo'aya, muuqaal walba meel sare ma gaarsiinayaan. Markaa saaxiibayaal, keliyaad waxaan ka adkaan doonaa waa inaad muuqaalka like saartiin. Haddaba maanta waxaan wadaa xalqadii shanaad ee filimkeeni Grab Your Life. Iminka waxaan la tusayaa Miss Min iyo Master Kin iyagoo quraacanaya. Marka quraacda soo kala kacaan, Miss Min ina kela ayaa qolka la soo gelaysaa. Halkaasna waxay ku baraysaa farshaxanka ama sawirada, sida sawir loo sawiray waxaasoo dhan. Master Kin ayaa soo gelaya, wuxuuna arkayaa siday sawirada u barayso. Halkaas ayuu soo fadhiisan, wuxuu odhanayaa: "Labadiinu aniga sawir ah welina ka hor badiyaan eegaya." Ina kiiraba adeerka ahaana waa kan saafaanay oo fooq saaray, wuxuuna yidhaahday: "Shaarka sanbixi sidan adoo ah kuma sawiri karne." Miss Min aad ayay u xishoonaysaa isagoo qaawan inay eegto oo sawirto. Kolba in yaro tumbaraaca ay sawir eegaysaa, isaguna u fahansan kolba inay saa soo eegayso, xishoonayso. Isaguna aad ugu qoslayaa waana ku dhawla cadaynayaa. Iyadoona Miss Min waxay soo xasuusanaysaa hore dhacdhacyo iyo romance yar hore u maray. Kadib saasay ku dhammaynayaan sawiradii oo dhan. Master Kin wuu soo istaagayaa, Miss Min sawirkeegu eegaya, waaba halkeeda ayay soo dhigtayba. Haddana iyagoo muran iyo sheeko bilaabay ayuu kiyaal ku xanaaqay, oranaya: "Sidee anigoo liga badiyey agteeda ugu murmi kartaan?" Master Kin buu ku oranaya: "Barta albaab ka bax." Master Kinna waa u baxaya. Maalinkii kale waxaan aragnaa Miss Min oo albaabka qasriga nin soo istaago, macaan sidan ka qaadayso, Master Kinna ku fadhiya daaradda dhexdeeda. Master Kinna wuxuu tuumbaraacaya ama si isku dara ku dhagaysanaya hadallada ay isleeyihiin. Kadib way kasoo qaadaysaa macaankii, waxayna keenaysaa Master Kin. Midh iyadaa cunay soo qaadanaysaa, midna Master Kin ayay u dhiibaysaa. Master Kinna kii ayuu halkii ku cunayaa. Kiir ayaa imanaya, wuxuu odhanayaa: "Sidee iyo macaan u kala qaybsadeen? Aniga waxaygii meeyi?" Miss Min ayaa xabad furaysaa, waxaan soo odhanaysaa afka u gelay, laakiin Master Kin ayaa diidaya. Wuxuu odhanaya: "Gacantiisa ku qabso, gacantiisa ku cuno." Kii yaraana gacantiisa ayuu ku qabsanayo, gacantiisa ayuu ku cunayaa. Markay saa u kala jeestaana, Master Kin xabadii nakeer uu soo qaadana wuu ku darsanayaa. Labadoodana halkaas ayay isku eryanayaan ilaa qolka ayay ka gelayaan. Markay qolka galaan, Master Kin ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna dhegeysanaya hadallada is leeyihiin. Waaba Miss Min oo ina kiira waaninaysa. Master Kinna aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna niyaddiisa ka leeyahay: "Adigaa lay soo diray gabar qurxoon lamoodiyo qalanjo dhaqankeediyo ganacsanaanta laafyaha, quumamiyo la'aanteed qalbiga waan ka hurayaa." Marka uu ka imanayaa, wuxuuna soo baxayaa dibadda, wuxuuna imanayaa ninka shaqaalaha lagu magacaabay Yang, wuxuuna ku odhanayaa: "Horniyo maanta sibaad yahay, bal iidii beerahan waraabiye." Ninkana nin tuubaraaca fahansan ee wax walba waa uu fahansan yahay, wax walba waa uu ogyahay. Wuxuuna ku odhanayaa: "Inantan baad saa'id ugu waalatay, inantan baad aad uga dhex baxday." Master Kinna wuxuu ku odhanayaa: "Wariyo naga daa waxyaalaha bilaa macniga leedahay." Markii habeenkii la gaadho, Kiira buu kicinaya, wuxuu ku odhanaya: "Waxyaalo badan bay haystaa." Isagoo soo fadhiya ayuu wuxuu ku riyoonayaa Miss Min oo imanaysaa, halkaasna aduu romance iyo dhacdhac yar iyo khaamkhaam yara ku dhex marayso. Kiiran wuxuu arkayaa ninkii ag fadhiyey oo afka saa muruujinayo. Markuu dhirbaxa ka jaraya, waanu boodayaa, riyadiina way ka duulaysaa. Haddana marka maalinkii la gaadho, fadhigii u dhex yaalay daaradda dhexdeeda isagoo dhex hurda ayuu ku riyoonayaa Miss Min oo imanaysa oo romance yaro wax kale ah ay isku khaamkhaam leeyihiin oo isku dhex wadaan. Markii waxaa soo dul istaagaya mid ka mid ah shaqaalihiisii, waanu la yaabaya maanta, oranaya: "Waniyow, maanta wadamahaagii maxaa haya maanta, muxuu sidan ka yahay?" Markuu saa u kacana, wuxuu arkaya kii shaqaalihiisii oo dul taagan oo warqad leh sitoo leh "Ii saxeex." Markaasba qof caadi uu iska dhigayaa, wuxuuna oranaya: "Kera ku saxeexe," waanuu saxeexayaa. Qolka Miss Min markii la soo gelaya dadka shaqaalaha ah oo sida hadiyadooyin badan, waana dhigdhigayaan. Miss Min oo yaabanaya soo baxaysa, waxaana ka oranaysa: "Yaa kuwa xayl hadiyadooyin ka badan?" Isaguna wuxuu ku oranaya: "Master Kin ayaa soo dhiibay ilaa qolka geeya." Halkee ayuu ku jiraa ka oranaysa? Wuxuu ka oranaysaa: "Gijada ayuu maanta ku jira, waxa ay karinaya." Miss Min way soo cararaysaa, waxay ugu imanaysaa dhinaca gijada, wuxuuna odhanayaa: "Adigoo boqorayaan lagu arkan waxaanay, dhaqso iska fur." Dhaqso ayaanu iskaga furaya, halkaasna wuu dhiganayaa. Miss Minna halkaas ayay kasoo gelaysaa.
Waxyaalo yar buu cuntada uga saxaysaa oo u sheegsheegaysaa. Halkaas isaguna wuxuu ku barayaa qaabka keega loo buufiyo, qaabka keega loo sameeyo. Halkaas iyo qaabka keega loo buufiyo oo qaabka keega loo sameeyo iyo waxyaalihii keega oo dhan ku barayo. Oo halkaas yaro romance yaro waalihi isaga jiraan awkii yara kasoo dhexgelaya. Wuxuuna odhanayaa, "Hey, hey, halkan maxaa lagu wadaa? Joojiyo waxaa kan lagu wadanayo." Master Kiina intuu sanka shukulaato ka mariyo ayuu iskaga tegayaa. Subaxii markaa la gaadhay, bannaanka ay iskaga sameynayaan Miss Min iyo kii yaraaba artisyo qurqurux badan. Master Kiina isagoo hadal doonaya ayuu soo jaraya khudaar yar, wuxuuna soo agdhigayaa Miss Min agteeda. Kii yaraan wuxuu odhanayaa, "Eeg, eeg, waxbuu soo agdhigaye." Laakiin Miss Min ma aha qof ku soo jeeda isagoo dhanba. Ilin hore loo yidhaahday haddii ay Xaliima hinaasto, hinaasoogu inuu ka daran yahay orodka fardaha. Markay artiskii dhammayso Miss Min, Mr Kimbas odhanaya, "U soo dhawo artiska, bal eegoo qaado." Miss Min ayaa hor qaadanaysaa, meesha bay ka kacaysaa, way ka tegaysaa. Habeenka marka la gaadho, ninkii lagu magacaabay Master Jong ayuu ku soo dabagelayay Miss Min. Miss Min waxaa ku dhawaaqaysaa, "Iga daba hadh, iga daba hadh, iga daba hadh." Halkanna waxaa kasoo dabagelaya oo dhexda kasoo raacaya Master Kin. Aadna uu yaabay, horanaya, qofkan leedahay "Iga daba hadh, iga daba hadh" waayo? Aadna isku weydiinayaa, laakiin magaciisa ayuu maqlayaa. Markuu sidaa maqlo, iyaduna soo jeesto ay aragtay inuu Master Kin yahay, aad u yaabaysaa. Isagoo halkaas ay ku niyad jabay, wuxuu odhanayaa, "Xaliimadii intaasoo dhan waqti kusoo bixisay, dadaalka jacaylka dhan u qaaday, halkaas ay kuu khiyaamaysaa," wuu is odhanayaa. Isaguna bartaas ayuu jacaylkii ku jiro oo dhan ugu sheeganayaa, iyaduna halkaas ay ugu sheeganaysaa. Halkaasna aad bay iskugu farxayaan, aad bay iskugu dhegayaan. Haddaba saaxiibayaal, xalqadeena fiidinka maanta halkan bay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan like saartay, channelkana subscribe saartay. Waana xalqadan xalqada xigta. Salaam. Haddii aad raadinaysay qof muuqaal sameeye ah ama naqshadeeye ah oo kaagala shaqeeya projectyadaada ama ganacsigaaga, waxaad timaaday meeshii saxda ahayd. Magacaygu waa Yaala Faysal, waxaan ahay graphic designer and video editor. Waxaan awood u leeyahay inaan kaagala shaqeeyo ganacsigaaga anigoo kaashanaya xirfadahayga. Waxaan habeeyaa muuqaalada gaagaaban sida kuwa short formka iyo kuwa dhaadheer sida kuwa YouTube-ka iyo kuwa Facebook-a. Sidoo kale waxaan naqshadeeyaa naqshadooyinka kala duwan sida logooyinka, posterada iyo wixii la midka ah. Haddaba haddii aad u baahan tahay adeegyadan oo dhammaystiran, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka profile-ka saaran.